Waa sida aniga dhammaanayo.
Waxaan rabnaa inaanu xarunta haddaan nahay tala soo jeedinta Soomaaliyeed inaanu barnaamij taxana aan samaynay oo aan marba rabno barnaamijyo ka duwan kuwii hore, in shacabka iyo musharaxiintu ay toos isu arkaan, la iswaraysto, qof walba halkaa qiimihiisa laga sameeyo, waxuu qaban karayo iyo wuxuu ummadda u hayo iyo wuxuu soo maray. Marka anagu waa iskaga dhex baxaynaa, laakiin xarunta tala soo jeedinta Soomaaliya haddaan nahay waa habeenkii labaad oo halkan lagu qabanayo oo marba musharax uu ka soo qaybgelayo, uu u yeelanayo fursad wax allaale wuxuu isagu markaa uu la damacsan yahay inuu dalka ku hoggaamiyo iyo siduu u rabo iyo siyaasaddiisa iyo wixii su'aalo la qabay inuu iska reebo. Marka habeenkii horreeyena waxa uu ahaa madaxweynihii horeeta Xasan Sheikh, caawan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, rag badan oo uu ka mid yahay madaxdii horeeto iyo rag cusub ah, iyagana isbuucyada soo socda ayaa halkan ku qaban doona. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Haddana waxayna kaga baxaynaa inay hawsha gudagalaan oo daadihiye uu ka yahay barnaamijka Ambassador Dinari oo xaruntana ah ragga buddhigayaasha ah iyo musharaxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wasalaamu calaykum.
Su-aasha ugu horreysa aan rabo, mudane musharax, waxay tahay: ma tahay musharax u tartamaya xilka madaxweynenimada 2020-ka iyo 21-ka?
Ay noo siisay doodan inaan kasoo qayb galno, waana bogaadinayaa dadka siyaasadda ku jira ama u hanqaltaagaya xilalka sare ee dalka inay dadweynaha hor yimaadaan oo ay la doodaan kuwa talada hadda haya ama kuwa u soo socda intaba hadday yihiin. Haddii aan gudo galo oon mahadcelinta halkaas uga baxo, jawaabtaada waxaan u malaynayaa waxa meeshaan ii keentaba waa inaan xilkaas u taaganahay.
Waa lagaa sii xaqiijinaa. Mudane musharax, waxaa jirta in guddigii doorashooyinka oo ay dowladda federaalka ku dhawaaqday, haddii aad tihiin musharaxiintii guddigaasi waa diideen. Waxaa jira kadib xasarad ama xiisad ku aadan arrintaas oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Muqdisho, ay walwal badan ka muujinayaan. Waxaad qabateen shirar kala duwan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jiraan wax xal ah oo aad haysaan oo aan ahayn dagaal? Ila dadka dagaal uu ka daalay. Maxaad haysaan oo xal ah haddii aad tihiin musharaxiintii u sharxanayd xilka ee diiday guddigaas?
Waa su-aal fiican. Runtii annaga xalka waaba sheegnay, taladoodii iyo annaga taladii aan aruurinay oo isku jirta waxaan ku soo bandhignay communiquegii ama warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka ayaan ku soo bandhignay oo aan ku sheegnay sidaan u aragno inuu xalka yahay dalka, sida xilliga kala guurka ama xaaladda kala guurka ah, khaasatan arrimaha doorashada looga samata bixi karo. Ambassador Dinari, waxaa og tahay laba wejiyay soo martay arrinta doorashada. Midna waxaa waaye in laga wada hadlo nooca doorashada. Waa og tahay loolan dheer iyo maraton dheeraa lasoo galay. Shirkii Dhuusamareeb 1 ayay doodiisa ka bilaabatay, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, kabacdina waxaa la isugu yimid Xamar. Dadkeennan hadda siyaasiyiinta ama musharaxiinta ama xisbiyada ah, annaga qayb kamaan ahayn dooddaas, laakiin si dhow ula soconnay. Dooddii waxay ku soo idlaatay doorasho dadban oo 2016-kii meeshii wax in lagu noqdo la joogay. Doorashadii dadbaneed ergadii waa la badiyey wax dooranaysay, deegaanadii wax lagu dooranayana hal waa laga badiyo, labaa laga dhigay. Waan soo dhoweynay annaga haddaan nahay dadka xilka u taagan ama musharaxiinta ama dadka xisbiyada siyaasadda madaxda ka ah. Taas waxaa waaye noocii doorashada. Waxaa ka wada hadlay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wejiga labaad waxaa waaye doorashada maamulkeeda. Waxaan rabaa dadka Soomaali inaan u caddeeyo waxa la isku hayo Doorashadii iyo heshiiskii doorashada maaha. Waxa la isku hayo waxaa waaye maamulka doorashada waaye, taasoo qusaysa dadka la rabo inay ka qayb galaan doorashada. Dadkay waxay qusaysaa nidhi dadka la doonaya inay doorashada ka qayb galaan. Dadkaas annagaa ugu horreyna, dadka musharaxiinta xilka madaxweynaha u taagan, xildhibaanada ka mid ah u tartami doona, laga yaabo dadka meeshaan fadhiya badankooda inay u tartamayaan xildhibaannimo. Dadkaas waa qusaysaa doorashada, cod unbay lahayn maane ay ku hadlaan maane, doorashada way qusaysaa. Annaga marka waxaan leenahay haddii cayaartii iyo qaabkii loo cayaari lahay iyo xilligii la cayaari lahay iyo meeshii lagu cayaari lahay la soo xadiday, dadka laacibiinta ee kubadda dheelaya oo annagaan u horreyno ma aqbali karno wax luga ah ku leedihiin cayaarta aa cayaaraysaan ma jirto waayo. Waxaan diidannahay sidaa la socotana dowladdii ayadaa tiri cayaartiina anigaa dheelaya, dadka garsooraha ka noqonayana annagaa keenayna, dadka taageerayaasha ee garoonka ku jirana waa annaga. Hadday ayaga taageerihii iyo garsoorkii iyo laacibkii isku yihiin, maxay annaga nooga baahan yihiin?
Mudane, meesha aan wax yar ku hako, dowladdu sow xaq uma laha in ay iyadu magacowdo sidii aalaaba ay maamulkii 2016-kii dowladdii Xasan Sheekh ay u magacowday?
Su-aasha halkay taaganta halkaas.
Tani maxaa u diidaya oo xaqaasi inay u yeelato? Midda kale, waxaad sheegtay oo hadda aad ka dhawaajisay waxa aad diidantihiin inay tahay inay iyagu maamulaan.
Waxaa waaye dadka ay magacaabayaan criteria leeyihiin. Waddankan sharci uu leeyahay, dastuur uu leeyahay, qawaaniinna waa leeyahay. Ayaguna waxay gaareen heshiis siyaasadeed. Intaas in la raaca keliya rabnaa. Qaanuunka uu dalkan leeyahay waxaa ka mid ah la yidhahdo qaanuunka civil servantiga. Waa yaallaa dalku u qoran yahay, wax dhigan waayo. Waxaa ka mamnuuc ah doorashada inay galaan ama ay ku lug yeeshaan afar kategori oo ka mid ah dadka dowladda u shaqeeya. Waa dalka shaqaalaha rayidka ah, way coday karaan, ciday rabaan ay u coday karaan, laakiin maamul doorasho kuma lug yeelan karaan. Waxaa ka mid ah ciidanka, waxaa ka mid ah garsoorka, waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta oo adiga aad nagala joogto. Looma ogola inay qayb ka noqdaan ayagoo weliba on duty ah oo shaqada ku jira inay qayb ka noqdaan. Qof ahaa jiray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo hadda ka tegey oo bannaanka joogaa waa shaqay karaa, laakiin qof hadda agaasimkii haya, marka say ku dhacaysaa agaasime xigeenka madaxtooyada Soomaaliya aa doorashadii go'aaminaya, xubno ka socda NISA ayaa doorashadii go'aaminaya, xubno la yaqaano inay taageerayaasha madaxweynaha yihiin oo cad oo rikorkooda lahayaa noqonaya guddoonkii doorashada. Waxa annaga aan diidanahay waa taasaa. Soomaali waa 10 malyan, dad barayd ah oo aanan agaasimiyaalna ahayn, NISAna aan ka tirsanayn, taageerayaasha madaxweynaha ahayn, way dhooban yihiin. Kuwaasaa la rabaa in doorashada lagu aamino. Doorasho sideedana haddaan kuu sheego waa kalsooni lagu qabo dadka garka sooraya. Haddii hadda maanta aan dheelayna annaga iyo dowladda Kenya, hadday laba tiimoo tiimka Soomaaliya iyo waddanka Kenya ay dheelayaan, ma kula tahay Kenyaanka inay naga yeelayaan in annaga garsooro noqono ama annaga aan ka yeelayno ayaga inay garsooro noqdaan? Suuragal maaha. Waxaa la leeyahay marka waxaa waaye cayaarta in la dheelo waa la ogol yahay, laakiin ruuliskeeda ama qawaacidu lucba waxa la yidhaahdo in la saxaan u baahna annaga.
Waa gartay. Si danta iyo maslaxadda ummadda loo gaaro, maxaad isugu dayi weydeen in aad dowladda arrintaasi kala hadashaan?
Doodeenna waa tan, waxaanan ka qabnaa hannaanka doorashada. Waxaan rabnaa dadkii ay kusaysaan nahay in laga xaajoodo oo nagala wada hadlaan rabnaa. Laakiin dowladda hadda joogtaa uu madax ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wada hadalna ma taqaano, dad in lala xaajoodana ma taqaano. Waxa ay ciwaan ka dhigatayna waxaa waaye teenna haddaysan ahayn my way oo highway wax la yidhaahdo, ama tayda ama waddada weyna la wada marayaa waa warkooda. Hadday diyaar u yihiin inay imaadaan oo nala hadlaan oo nala xaajoodaan, sbaceka ayagaa haysta. Sideedana waxaa ogaataa Nelson Mandela waxaa la yidhi markii xabsiga laga soo daynayo, waniyahow maxaad hadal ku ogolaatay? Dadkiisana cadaadis ay saareen. Markii ay ka guulaysan rabaan nimankii cunsuriyiinta ee haystay South Africa ayuu xabsiga ka soo baxay oo wadahadalkii ogolaaday. Marka dadkiisiyaa ku buuqay, taageerayaashiisiyaa ku xanaaqay, waxay dhaheen nimankii waaba ka adkaan rabnaahe, maxaa wadahadal u qaadatay saacaddan? Marka wuxuu ku yidhi mid waa inaa ogaatiin, in la wada hadlo iyo inaan la wada hadlin, in la diriro iyo inaan la diririn, in nabad wax lagu dhameeyo inaan lagu dhammaynin, dadka talada haya ka go'daa yidhi. Aniga maalintii halganka aan bilaabayey Waxaan rabow dhahay si peaceful ah oo nabad ah oo waddooyinka anoo nabad ku cabiraya dareenkayga waa lay diidow dhahay. Waxaan ku qasbanaaday inaan ku shaqeeyo dhulka hoostiisa. Dhulka hoostiisa anoo ku shaqeynaya layga daba yimid, waa lay xiray. Taageerayaashaydiiyaa kacay, waxay isticmaaleen nooc kasta ay xaqooda ku raadsan karaan isticmaaleen. Annaga wuxuu yidhi hadday dowladda ama rajiimkan apartheidka ogol yahay ama cunsuriyadda ku dhisan in wada hadal wax lagu dhammeeyo, annaga ujeedkeenna ma ahayn uu dhahay inaan xoog wax ku xalinno. Ujeedkeenna waxaa waaye in nabad la helo. Hadalka laga wariyey marka waxaa waaye mucaarad iyo dowlad meesha ay iskula dhammaanayaan cidda talada haysay ka falantaa, maaha cidda aan talada haynin. Marka waxaan u jeedi lahaa aniga qolada talada haysa waxa ay la ordayaan haddana waxay barteen dhurwayga. Waxaa la yidhi qaad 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 hadduu uu barto dhigta waa dhibtaa. Waa niman barta inay doorashooyinka la cararaan oo ay ku shubtaan oo laga aamuso. Waxay isdhaheen marka midda qarankana ku daya. Waana u sheegnay doorashada nationalka ah ilaa Cartay soo joogtay 2000 iyo 2000 ay soo socotay, 20 sanay socotaa. Doorashooyin maamuladooda hal sano iyo 2 sano iyo 3 sano ay jiraan la mid ma aha. Soomaaliya oo dhanaa eeganaysa, adduunkaa eeganaya, shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedaha eeganaya. Wax ay dhowr nin ay la ordi karto waa ka weyn tahay.
Taabanaysa ama saameynaysa siyaasadda dalka Soomaaliya iyo dalka deriskaan nahay ee Kenya. Ka musharax ahaan sidee u aragtaa? Dowladdu waxay u yeertay safiirkeedii, waxayna dalkiisa ku celiday safiirkii Kenya. Arrintaasi mowqif ahaan?
Statement inkastoo mar xilli dhow intaana dooda bilaabin ay ahayd, laakiin annaga waxaan u aragnaa ama shakhsiyan aniga waxaan u aragnaa inay tahay mashruuc la siyaasadeeyey. Madaxweyne Farmaajo aniga asaga waxaan wada galnay doorashadii 2016, afar jeeroo kulanay Nairobi aan ku kulnay aniga asaga. Bayskiisa doorashada 2016 wuxuu ahaa Nairobi, halkaasuu deganaa. Xamar wuxuu nala joogay bil iyo 17 beri keliya, inta kale wuxuu ka kambeyn garay jiray Nairobi. Halkudhigiisa ama halhayskiisa doorashadana wuxuu ahaa Itoobiya cadow noo ah, Kenyana saaxiibay noo tahay. Saaka wuxuuna barayaa bilcagsigeeda, Itoobiyana waa saaxiibkeen, waa brother, Kenyana waa cadow. Asaga lanoo dhigo hayo. Annaga marka waxaan leenahay, annaga waxaan ku talinaynaa, war madaxweyne, siyaasadda arrimaha dibadda ma gasho laablakac iyo dan siyaasadeed iyo ma gasho laablakac iyo dan siyaasadeed iyo danaysi dhow iyo doorasho iyo ololaheeda ma gasho. Ha la kala daayo siyaasadda arrimaha dibadda. Labo, Soomaalida meeshaan joogta iyo kuwii dhegaysanaya waxay og yihiin Kenya waxaa degan Soomaali ku leh ganacsi xoog badan oo og yihiin Soomaali oo dhan. Kenya waxaa degan qaxootiga ugu badan ee Soomaaliyada ku nool oo 700,000 lagu qiyaaso. Kenya kumanaan kun oo arday oo Soomaaliya wax ku barata. Annaga marka waxaan rabnaa inaan kala saarno kambeynka madaxweynaha iyo ololihiisa doorashada iyo danaha iyo derisnimada labada dal ka dhexeeya, inaan kala saarnaan u baahannahay.
Xilka madaxweynenimada ma jiraa barnaamij siyaasadeed oo aad wax kaga qabanaysid arrinta ku saabsan amniga oo dadka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan? 30 sanana waxay ku jireen qarax, dil, burbur, barakac. Taasi ma kugu jirtaa barnaamijkaaga oo aad arrintaasi wax kaga qabanayso?
Koobana u dul marayaa amniga. Annaga sideennaba ka xisbi ahaan iyo ka shakhsi ahaanba, annaga waxaan aaminsannahay siyaasadda markay saldhigto oo inta kale ay dabagalaan. Maxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay ku mahmaadaan markay ceeliyo heshiiso yay ay maaragtay kuwa xoolaha waraabsanayo ay xoolahooda waraabsadaan. Waxaan aaminsannahay annaga mushkiladeenna asalkeeda waa siyaasad. Fakriga ayadoo ka dhashay, colaadda ayaday ka dhalatay, amni darrada ayaday ka dhalatay, waxa kaloo dhan waa symptoms, macnihii root cause-kii maa. Asalka mushkiladda waxaa waaye waxaan isla haleeli la'nahay sida talada siyaasadda dalka ay noqonayso, xukunka dalka sida uu noqonayo, awoodda dalka sida loo qaybsanayo, sida la isku maamulayo, sida dastuurka dalka u ekaanayo, sida xadka siyaasadda iyo xuduudaha siyaasadda ay kala noqonayaan. Amniga ayadoo ku xigaa markaan ka heshiino, sababtoo ah Haddii hadda amniga loo qaato inuu technical yahay ama farsamo yahay, waa qalad. Maxaan ka wadnaa? Ciidankoo la tiriyo waa technical, mishaarkoodoo la siiyo waa farsamo, darees in la siiyo waa farsamo, in xeryo ay ku xaroodaan ay helaan haddaba male guryahooda ka soo kacan ciidanka waa farsamo. Laakiin waxa siyaasadda waxay tahay see ciidan la iskugu darsanaa. Alle Soomaalidii markii horena qabaa'ilaan ahayn, markii dowladdii ay duntay qabiilo isdilaan noqonnay. Qabiiladii waxaa u sarreeyey warlord niman la yidhahdo hogaamiye kooxeeda madax ka ahaa. Ayaan markaan joognada maamul goboleedyaan dhisannay. See marka laysku aaminayaa oo ciidan layskugu darsanayaa, mise ciidanka hal qabiiloo noqonayaa? Hadduu ciidanka qabiilo kala duwan ama deegaano kala duwan noqonayo, waxaa la rabaa in laga heshiiyo nambarka ciidanka, qaab dhismeedkiisa, kumaan iyo kontroolkiisa, in laga heshiiyo ciidanka iyo siyaasadda xiriir ka dhexeeya. Markii la ridaayey Professor Jawaari, yaa taliyaha ciidanka madaxtooyada waxaa lagu amray inuu ka soo qaado ciidanka Professor Jawaari. Waa joogaa nin Soomaaliya oo maanta joogo magaalada Muqdisho nala joogo waay. Wuxuu ku yidhi madaxweyne, Professor Jawaari waa nambar 2 talada dalka markii la yidhaahdo, adiga haddaa maqan tahayne asagaa kugu simama madaxtooyada, san ciidanka uga soo qaadaa? Amar waaye ka soo qaadaa layidhi ciidanka ilaalada, kama soo qaadi karo dhahay. Xilkaa laga qaaday ninka hadda taliyaha ciidanka ah yaa loo magacaabay ammaanka madaxtooyada ama taliska madaxtooyada, ilaa la dalacsiiyo taliya ciidanka la gaarsiiyo. Haddii marka ciidanka uu yahay sidoo kale hadda markay isqabteen ra'iisul wasaarihii talada hadda ka tegey iyo madaxweynaha markay isqabteen, wax allaali wixii ciidanka ku jiray oo la islahaa asagay xiriir leeyihiin ciidanka waa laga saaray. Haddii marka ciidanka uu siyaasadaysan yahay oo madaxweynaha qofkuu rabo u isticmaali karo, annagana waa naloo isticmaalo, waa ogtihiin oo nala ku soo weeraraba waddadan waa kaga laayay.
Waa u imaan doonaa.
Madaxweyneyaashana may tusaaluhu ka mid yahay, madaxweyneyaashii ka horreeyey Farmaajona isbaaray u dhigteenba, uma dhoofi kartid dheh, waa ciidankii. Marka ciidanka annaga waxaan rabnaa inuu dhaho siyaasadda shaqo kuma lihi, ciidanaan nahay, mandatekeenna waxaa waaye constitutional orderka inaan ilaalino, dastuurka dalka inaan ilaalinaan rabnaa, xuduudaha dalka inaan ilaalinaan rabnaa, inaan amniga dalka ilaalinaan rabnaa. Siyaasadda waxay u taallaa dadka isku haya, baarlamaanka, madaxtooyada, laanta fulinta, garsoorka oo meesha ugu dambayso hadda maxkamadda dastuuri ma lihini. Ciidanka ma dhihi karaan madaxweyne sorry, annaga kama shaqeyna siyaasad. Madaxweynaha wuxuu awood u leeyahay maadaama taliyaha ciidanka uu yahay inuu qof kasta u isticmaalo. Marka ambassador, waxaan rabnaa in laga heshiiyo intaas in laga heshiiyo. Marka waxaan yidhi nambarka, mandate-ka ciidanka, shaqada ay qabanayaan, xiriirka siyaasadda kala dhexeeya maxaa waaye? Heshiiskooda waa siyaasad, technical maaha. Siyaasaddii ka falantaa nidhi. Haddii dhaqaalihii la aadayo siyaasaddii ka falantaa, haddii la aadayo wadaaswa. Annaga barnaamijkeenna waxaan dhahnaa, falsafadeenna waxay ku dhisan tahay waxaa jiro waxa muhiim ah iyo wax deg deg ah. Henry Kissinger waxaa la yidhi maxaa intaa shaqada haysa kugu dhib badnaa? Diblomaasi weyn uu ahaa, arrimaha dibadda, national security advisor oo ah intaas sano. Wuxuu yidhi inaan isku dheeli tiro maxaa muhiim iyo maxaa deg deg ah. Wax waxaa jiro kuugu muuqdo inay muhiim yihiin iyo wax waxaa kuugu muuqdo inay deg deg yihiin. See u balance garaynaysaa? Hadda inay ubadkeena waxbarasho helaan oo caafimaad helaan waa muhiim, waa lafdhabar horumarka bulshadeenu lafdhabar u yahay. Laakiin hadda deg deg maaha. Hadda maxaa deg deg ah? Waa inaan isweydiinaa. Waa in ammaan la hela, saa sheegtay, waa inaan la qarxinin, waa inaan nabad ku seexanno aa deg deg ah. Haddaad tiraahdo marka inta soo istaaga hadda cawad oon ku dhaho waxbarashadan wax ka qabanayaa, caafimaadkan wax ka qabanaya, isbitaallahan dhisayaa, jidadaan dhisayaa, dekedaan dhisayaa, nin iska riyoonayaan ah. Ha waxaas waa wixii muhiimka ahaa ee long termka ahaa. Laakiin wixii deg dega ahaa see wax looga qabtaa? See marka loo balance gareeyaa waxa deg dega ah iyo waxa muhiimka ah? Waa challenge u weyn oo taagan ayada nafteeda.
Mahadsan tahay. Haddii aan u nimaadno qaado, waxaa hareeya arrinta isfahamkii ama MOU-gii badda. Waa u geli doonaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga ahaan, MOU-ga ama isfahamkaasi ma sax buu yahay ama uu kula ahaa mise qalad buu ahaa? Sidiisaba caddee marka hore.
Waa sax.
Waa saxsanaa.
Ha.
Maxaa ku caddaynaysaa marka aad ku leedahay sax u ah?
Min ahliha washaahida muxuu yidhi? Shaahidun min ahliha. Xeer ilaaliyihii qaranka ee malafka noo hayay ee mas'uulka naga ahaa caddeeyey. Aniga maaha, asaa caddeeyey. Looyaradii noo doodayee maxkamadda tegee dowladda Soomaaliyeed ay kireysatay yaa caddeeyey. MOU-gaas wuxuu quseeyaa wax la yidhahdo, waa ku celinayaa, continental shelves, ma quseeyo maritime boundaries. Inaan saxiixnana bad aan leenaho 360 kilomitr oo badbaadiyey oo maanta gacanta ka bixi lahayd oo maanta aan heli lahayn, hal maalina isma bedelin. Waana qaldanay ma dhihin, waana ka cuur daatay ma dhihin, waa laygu siray ma dhihin. Recordkayga waa yaallaa 10 years. Waxaanan ogahay waxaanan ogahay golo kasta ee xukuumadeed ee iga dambeeyey inay saxayd inuu ogaa mada continental shelfka sheegay.
Waxaan rabaa meesha Continental shelves. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ka Cabdiraxmaan ahaan, xaggeed adiga ka soo gashay? Waxaa noo sheegtay oo hadalkaagii aan ka haynaa in aad Botswana shir u tagtay,
Sax.
kadibna sida aan xogta ku hayno lagu yeeray oo lagu yidhi Kenya imow, arrintaas saxiix. Marka ma horaa ula socotay mise amarka uu ku siiyey ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid unbaad qaadatay oo aad u timid?
Aan joogo intaana safrin dalka ka bixin, Professor Ibia keenay oo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ahaa, golaha wasiiradu keenay in continental shelfiska inaan xarayno uu qasab yahay, deadlinekiisana uu dhacayo bisha March. Inaan xarayno ka dowlad Soomaali ahaana ay naga caawinayaan United Nationka. Golaha wasiirada markaas uu keenayay, councilkan joogay, waa laga dooday. Waxaa la yidhi waxaan u baahannahay UN-kii naftooda inay noo imaadaan say noogu sheegaan qaabkay noogu caddaynayaan iyo qaabkay ay noo gacansiinayaan. Markaas dambe oo UN-ka golaha imaanaya anigu ma joogin, waa markaan maqanahay. Way soo noqdeen, goli madaxweynehay brief gareeyeen, golahay imaadeen, golihii ay ka warbixiyeen, wasiirkiina waa warbixiyey, waa laga dooday. Dabcan ra'iisul wasaarahana waxaan ogahay sow ii sheegay inuu weydiiyey la taliyaal sharciga Soomaaliya oo ka madax bannaan, inuu weydiiyey arrinta, ayagana ay u sheegeen in markii la saxiixayo la xareynayo continental shelves, sideedaba dowladda keligeed iskama xareysan karto, waa inay dowladaha xuduudda badda ay leedahay ay isfaham ka gaaraan. Isfahamkiyaa la keenay, golaha wasiiradaa ka dooday oo intii joogtay maalintaas 30 iyo dhowraa la ii sheegay inay joogaan, minuteska waa yaallaan. Way ansixiyeen. Waxaa lagu ansixiyey go'aan golo wasiiro. Sida saxdaa marka heshiiska noocaas waxaa saxiixa wasiirka arrimaha dibadda ama ra'iisul wasaaraha.
Adiga maxaa u sexda marka?
Waa soo wadaa. Wasiirkii arrimaha dibadda ma joogin, Maxamed Cabdullah Omar oo ah dalka ma joogin, Rome uu jiray. Anigoo ku soo noqday Nairobi yaa la ii baahday. Ra'iisul wasaaraha waxaan weydiiyey iyo kabinetkaba inay isiiyaan power of attorney wax la yidhahdo, mas'uuliyad aan ku saxiixi karo. Way soo qoreen, waana soo saxiixay. Horta process saas u dhacay saas waaye. Maxaa la yidhahdaa arrintaas marka? Collective decision aa la yidhahdaa. Golaha wasiirada go'aanuu wada gaaro waaye. Anigu ma arag qof fadhiyo maalintaas. Rag badan oo kamidana waa dhinteen, Allah wana dhulkay ka hooseeyaan. Cumar Xaashiyaa kamida, Professor Caddow waa kamida, Ustaad Axmed Cabdiwayeelaa kamida, raggaas waa dhinteen haddeertaan. Qof dood ka keentay oo tiri wixii qaladay ahaayeen ama waana ku qalday ama saxsaneen ma arag, ilaa yoomina hadaana ma jiro. Hadda laakiin waxaaba yimidba in la caddeeyey inay wixiiba sax ahaayeenba.
Waxaan rabaa halkaas halkaas aan wax
Baarlamaankan ku jiray waxaan dhahay niman yahow baarlamaano waa mahadsantihiin. Horta dacayadaa la furay, social media hadda xoog badan ma jirin, badii waa baxday, waa la gaday, waa waray, qayldhaana lagu dhuftay. Baarlamaanka qayldhaantii ka jawaabay, waaba ta qayldhaan loo bixiyaba laga heysaba. Laakiin baarlamaanka process uu leeyahay, guddiga ay qusaysa looma saarin, wax process lama marsiinin, lagama doodin, khubaro loo yaraa looma raadinin oo hataa talo ka duwan tii keena lama daraasaynin. Waa midda hadda xeraalyaha uu leeyahay lama marsiinin wixii process sharci ahaa. Laakiin baarlamaanka sax iyo qalad wuxuu diidaba waa in la joojiyaa. Saas daraaddeed xukuumaddii uu ra'iisul wasaare Sharma Arka madaxda ka ahaa warqada United Nationka u qortay waxay tiri waan hakinay MOU-gii. Sababtuna waxaa waaye baarlamaankeenaa diiday. Annaga baarlamaanka asaa supreme authority ah, inaan u hoggaansano waaye, ha saxsanaado ama ha qaldanaado. Hadda markii doodda dacwada la furay maxaana lagu qasbay? Looyarada waxay ku taliyeen diidmadii aan diidnay inaan soo celinno, inaan soo celinno si ay dacwadu u socoto. U fiirsahad, markii horena waddadaasaa la maray. Arrintaas waa arrin cad. Haddana niman looyara ah oo badan oo wax ka qora Oo luqado kala duwan Soomaali Ingiriis ku qoraa jiro. Arrintaas inay ummad Soomaali mugdiga ka saartay, dacwadaasna hadda maxkamadday taallaa, maxkamaddana ma tagteen hadday taas ka horreyseen annagana.
Adiga ragga aad ka mid tahay ee wasiirka u hay, abaalmarinteeda lacag laydinkugu keenay oo saddexdiinaba laydin siiyey, arrintaa ma jirtaa?
Fiiri alle baashi, hadda maxkamaday taallaa, maxay Kenya la qayline? Fiiri, Norway, miidiyaha Kenya dhahda hadda dhegeysto, Norway eedeynaya inay Soomaaliya la safatay, inay horta Norway waa dhibantaha, annagana dad badan oo eedeynaya waa arkay, Kenyana waa eedeynaya, laakiin midaan kuu sheega ma jirto.
Arrintaa ma jirto.
Ma wax noo yimid iyo wax nala hadlay iyo wax annagana taako biyo Soomaali ama dhul Soomaali inaan ka gorgortanno diyaar buu ma ahaynba. Dad shuhadaha nagu jiray, dad akhyaaraa nagu jiray, dad nooc kasta lahaa nagu jiray, dad Soomaaliyeed diyaar u ahayn waxaasna meesha ma joogin. Ambassador Dinari, midaana kuu sheegaaba, caqliga ama loojiga ama mantiqa wuxuu keenaa haddaan wax yar oo annaga ishoosaasina ama hoosgelina ama isdamarina aan samaynay, Kenya maanta fagaaraha la imaan lahayd, waxay dhihi lahayd waxaana haysta.
Laakiin mid sow suurtagal maaha, guddoomiye?
Ha.
Ma ogtahay haddii hadda shaatigaaga ama jaakatkaaga haddaad ogolaato in lagula yeesho, waa lagu doodaa lagu gelina.
Ha. Ha.
Laakiin marka horeba haddaadan u dhowaanin oo aad tiraad iga joog, anaa iskale jaakadkan.
Ha. Dhaqanka reer miyiga waay kaas.
Maaha.
Fiiri.
Maaha, saasaan isleeyahay.
Kaadaa ku sheegay, dhaqanka dowladaha international law kuma jiro. Haddii wax lagu qab sharcigana kuma jiro. Haddaan aniga maanta idhaahdo Ambassador Dinari jaakadaas uu leeyahay anaa iskaloo maxkamadda dacwo geysto oo adi aa ka hadli weyso, taqaadum waa laga sharciga qabaa, muddou ku siinaa sharciga. Haddaad ka digi weyso anaa iskale, waa wuxuu sheegaa sax maa aad dhihi weysid, anaa lay xukuma inaa ogaato. Waa dhaqan Soomaaligan oo leeyahay see lay qabsan karaa, yaa i qabsaday iyo waa lagu qabsanaa, shaatigaaga lagu qabsanaa, surwaalkaaga lagu qabsanaa, laakiin sharciga iyo normiska adduunka inaa uga garbaxdaa lagaa rabaa. Laakiin maxaa laga qabsaday ma dhihi kartid.
Waa mahadsantahay. Ha.
Kenya Tanzania, dhinaca kale Tanzania is haystaan.
Waa mahadsantahay. Guddoomiyuhu waxaa la siiyey magdhow, weliba si official waxaa u sheegay wasiirkii amniga Ducaale. Arrintaasi ma jirtaa?
Nalama siinin, laakiin waxaa magdhow la siiyey wiilashii meesha ku dhintay faamilkoodii.
Wiilashii keliya la siiyey magti, adiga iyo khasaarihii gurigaaga gaaray iyo waxba lagama siin.
Iyo wixii nala ka qaatay.
Iyo wixii laga qaatay. Su'aal kale.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhowaantan waxaa aqalkaaga kugu yimid ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, sidaasoo kale uu ku yidhaahdo iska kii caf, ma cafinaysaa mise Xasan si kale ku jirta?
Yani isku qabiilaatiinaa ka wadaa. Waa dhihi karta dadka Soomaaliya wax furan waaye. Madaxweyne Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo waa nin cirkaas maraya, taas ma gaarini, laakiin midaan kuu sheegaa. Sideedaba dembiga annaga laga ka galay saddex uu qaybsamaa. Dadka Soomaaliya inuu sharaxaan rabaa arrintaas aadaa laygu wareeriyey. Dembiga waa saddex. Mid annagaa nala ka galay xisbiga oo xuquuqdeena siyaasadeeda la diiday, waana la caburiyey, waana la weeraray, hanti waana la ka burburiyey, waana la ka qaatay xisbi ahaan haddaan nahay. Waa jariimo siyaasadeed oo annaga nala ka galay. Jariimo waxaa laga galay dadkii meesha ku dhintay ehelkoodii, wiilashii meesha ku dhintay oo kabaha lagu aasay, jariimaa laga galay oo wiilashii meesha ku dhintay dembiyaa laga galay. Dembigii saddexaad waxaa laga galay shacabka Soomaaliyeed oo awooddii ay siiyeen dowladda, canshuurtoodii, hay'adahoodii dowliga ahaa, ciidankoodii amniga yaa la abiyuus gareeyo, loo isticmaalay in muwaadiniin Soomaali lagu dhibteeyo. Annaga wixii ku saabsan Xasan Cali Khayre, maadaama uu yidhi wixii mas'uuliyad aan ku lahaa ayaan qaaday, annaga wadajir ahaan wixii nagu saabsan iyo dhibkii nagu dhacay wadajir iyo xaqeennii siyaasadeeda la dulmiyey iyo wixii naloo diiday, maadaama asaga naftii madluum kale hadda dulmano kale uu noqday, annaga saasaan ku cafinay. Hadduu madaxweyne Farmaajo yimaado ama nin ka muhiimsanaa jiray taliyihiisa nabad sugidda uu yimaado, ayna dhahaan hana la cafiyo, ama wiilashii weerarka operationka hogaaminayay, mid hadda wasiirka cadaaladda laga dhigayba, ninkii, can you imagine, ninkii habeenkii weerarka xabadda nagu lisaayey oo habeenkii sakda dhexe argagaxa nagu riday, Soomaaliya maanta wasiirka cadaaladdu ka yahay. Warinkaar qabooyin Midka ra'iisul wasaaraha waxaan ku dhahay Amiina, xataa tamarta iyo biyaha iyo Jaamaca la yidhahdaa.
Ma noo sheegi kartaa magaciisa? Magaciisa, Cabdiraxmaan? Magaciisa. Magaciisa. Jaamac, okay.
War tamarta iyo biyaha iyo meelaha xataa maxaa u tuuri weysay? Waa ceeb in cadaaladda la hor keeno in noocaasa. Jaamac asaa taliyaha nabad sugidda ahaa markaas, Saadiq Johna ninkii operationka hogaaminayo gudaha usoo galay xaruntu ahaa. Intoodaba hadday cafis noogu yimaadaan, wixii wadajir ku aadan Waa ka tashanaynaa sida Xasan Kheyre uga tashanay, waa ka cafinayna. Laakiin wixii muwaadinka Soomaaliyeed ee ka galeen iyo wixii shacabka galeen, shacabka iyo dadkaasaa kala xisaabtamaya. Waxa annaga cafin karnana sidoodaba maaha. Laakiin aniga midaan kuu sheegaa oo kale, dalkan, Ambassador Dinario, dadka meeshaan fadhiya iyo kuwa imaqlayaba ma sawiro karaan in adoo iska fadhiya gurigaaga xabad kuu soo dhacaysa keliya ah. Hal qolaa ka filan kartaa dalkan, waa Al-Shabaab. Nimankaas waxay kari waayeen madaxda xataa inay dhahaan war warqadan keen, dacwaa liin qabaa, oo haddaan diidna xataa ay marsiyo ka dhigtaan, waa kari waayeen. War xataa kaalaya, warqad iska dhaaf, xataa warqad la'aan, waran la'aan soo baxa, dacwaa liin qabaa xataa na lama dhihin. Annagoo fadhina oo qaarna hurdaayaan gurigeenna yaa xabad ka war helna oo keliya. Can you imagine? Macnihii ma suuragala wixii Shabaabka ay samaynayeen oo argixisada ay samaynaysay in xabad un keliya lagugu liso oo 23 daqiiqa xabad kugu socdo oo meydka wiilashaada inta la qaado subxi kabaa lagu aaso? Say dowlad uga suurowdaa? See ninkii sameeyena wasiirka cadaaladda u yahay ama ammaan loogu aaminayo? Waxa aan la yaabanahay ka mid tahay oo kale oo dalkan ka dhacay runtii. Annaga marka haddaana weydiisay wixii annaga nagu aadan, laakiin wixii xaqa muwaadinkii meesha dhibka ku gaaray ama ku dhintay iyo shacabka Soomaaliya laga galay, labadaas shacabka iyo dadkii ehelkooda u taalla, annaga nooma taalo cafinteeda.
Su-aal kale waxaan rabaa inaan waxaa arrin muhiim ah arrinta wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Marar badan wuu dhacay, shirar badana la qabtay, haddana wax horumar ah oo laga gaaray ma jirto. Maxaa is leedahay way qaldan yihiin? Sideese loo xallin karaa? Mowqif ahaanse adigu ka Cabdiraxmaan ahaan maxaa ka qabtay?
Lagama noqon. Hadda waxay iska joogtaa afka baarkiis, waxay iska joogtaa process, waxay iska joogtaa mas-uuliyadda in la iska rido oo la yidhaahdo dee wadahadalkii waa socdaan. Annaga waxay nala tahay haddii in serious laga noqdo la rabo, horta inta koonfurta waa inay wada hadlaan. Dowladda federaalka qofka loo doorto madaxweynaha ka ah, waana mafhuumkii qaladka qolada hadda joogta ay ku jabeen, waxay isku haystaan dalka inay mas-uul ka yihiin. Ambassador, waxaa rabaa dadka inaa u caddeeya laba arrin. Soomaaliya xaaladda ay ku jirto waa dal isku imaanaya. Dadka madaxda ka ahna waxay u dhaqmaan dad wada dal wada jiray oo kala tegaya oo inay isku celiyaan laga raba camal ay u dhaqmaan. Hadalkaas u fiirso. Dariskeena Etoobiya ah, Etoobiya hadda way kala tegaysaa. Mas-uuliyadda madaxda Etoobiya saaran waxaa waaye Etoobiya inay isku hayaan. Annaga inaan Soomaali isku hayno maaha, annaga waa inaan Soomaali isku keenno. Soomaali way kala tagtay. Hoggaanka Soomaaliya maanta loo dooranayo waxaa laga rabaa inuu Soomaali isku keeno. We need to come together, inaan isku imaanaan rabnaa. Saas daraaddeed Somaliland waa jihada ugu fog ee tagtay waay. Maamul goboleedyadana waa autonomy madax bannaanoo jooga oo ayagana inay dowladda federaalka soo aaminaan rabo waay. Qofka marka dowladda federaalka jooga wuxuu u maleeyaa inuu Soomaali inay isku haynayo ay tahay. Hadalkii madaxweynaha waxaa ku jiray markuu shirka doorashooyinka xidhaayay, waxaan cabsannay in la kala tago, waxaan u baqnay kulaha Soomaali inay kala tagto. War Soomaali waa kala tagtay, waa isku imaanaysaahe, isku imaanshaha la rabaa in la isku keeno. See la isugu keenaa marka annagii Somaliland? Dowladda federaalka ee dowlad goboleeda ka hadli maayo, ogow, annagii Somaliland aan ka hadlaya. Annaga iyo Somaliland waxaan u baahannahay inteena kaleoo Soomaaliya ah ama dowladdii federaalka ah inaan horta wada hadalno oo wax ma isla dhigno oon dhahno annaga maxaa isku ognaa horta, annaga see heshiis u nahay, xukunka iyo talada see u wadaagaynaa, Somalilandna maxaan kula hadlaynaa, haddaan la hadlayna miiska maxaan u saaraynaa, maxaan kula hadlaynaa, maxaan kula negotiate garaynaynaa. Laakiin qofaa madaxweyne noqonaya, Ambassador Dinari, Siciid Qorsheel, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Eblow, guddiga waxaa tihi wadaxaajood Somaliland baxa. Jabuuti la tagaa, Ankara la tagaa, Somaliland inay soo bixinaysaa, haye noo wada sheekada. Intaasay ku dhammaatay wadahadaladii dhammaatay. Laakiin lama dhihin aniga waxaan aaminsanahay doodda Somaliland iyo Soomaaliya waa inay ku jirtaa Madasha Wadatashi Qaran hala dhaho, golaha amniga qaranka uu bixi, dowladda federaalka iyo dowladda goboleeda meeshay ku kulmaan, nooca rabta uu bixiye. Hadda maxaa loo bixiyey? Wadatashiga qaranka miya mise amniga qaranka? Maaqa hadda qoladan waxay u bixiyeen meeshaas in looga doodo waa in laga wada hadlo oo la yidhaahdo maxaan annaga Somaliland aan miiska u saaraynaa, maxaan kula hadlaynaa, maxaa meesha ugu dambaysa ah, maxaa meesha ugu shaqaysa ah. Wax serious aniga markaas inay u ekaanayaan aaminsanahay. Somalilandna markaas lagula xaajoodo, hadday diidana la soo noqdo, loo soo noqdo halkan, hadday yeeshana alxamdulilah ay noqoto. Taas marka hadda aniga Cabdiraxmaan waxaan haayo ma aha, haddii la idoorto oo madaxweyne noqdana waxaan aniga keligii haayo ma aha, oo wax dadka ka wada dhexeeya, dadka wada hayaan. Marka approachka qaldan, haddii approachka la soxo, aniga waxaan aaminsanahay arrintaas meel uun bay saarmaysaa.
Nagala socdo dibadaha, waxaa jirta su'aal ay na soo weydiiyeen oo aan filayo dad badan oo Muqdisho ku noolna in arrintaasi ay danaynayaan. Arrintaas waxay tahay, bal waxaad warbixin naga siisaa, waxaa idin yimid habeen dhexdaasa madaxweynihii maamulka Galmudug, mudane Qoorqoor. Wuxuu isku dayayay, sidaan warka ku hayno, inuu dhexdhexaadin uu sameeyo arrintaasi. Bal marka hore warbixin ma naga siin kartaa?
Madaxweynaha waa noo yimid, waa run. Dad badan oo la kulmaynoona ka mid ah oo stakeholderska dalkan ka mid ah. Markuu noo yimid warbixinuu na siiyey, annagana warbixinaan siinay dabcan. Positionkeenna iyo shirarkeennii socday iyo waxa aan inta aan shirarka ku jirnayna waa la hadlaynay madaxweynayaasha, isagana waa la hadalnay ama waa la kulannayba, maadaama asaga hadda inta ka joogo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada, kuwa kalena khadka taleefonkaan kula hadalnay annagoo wada jirna. Wuxuu soo jeediyey in uu rabo inuu arrintii dhex galo. Wuxuu noo sheegay inuu Dhuusamareeb 1, 2, 3 ka soo shaqeeyey, hadday reer Galmudug yihiin, ayna mirahaas aysan meel ku dhicin cidlo ah, rabaan inay natiijadaas iyo guusheeda ay meel ku ogaadaan. Saas daraaddeed uu naga codsaday in annaga iyo kooxdan hadda Villa Soomaaliya joogta, madaxweynaha iyo taliyihiisa nabad sugidda, inaan wada hadalno. Annaga waxaan ku nidhi haddii hadda annaga aan ogolaano inaan wada hadalno, dhinaca kale ma ka haysataa mise adaa isxilqaa mise ayaa ku soo diray? Wuxuu yidhi haddaa idinka isiisaan ayagana waanu tegayaa, waan weydiinayaa. Dabcan annaga mandatekii waan siinay, wixii aan concern ka qabnayna waxaan warqadaasi ay ku qoran yihiin, ayagii hadda ku maqan yahay, ma naqaano waxa uu.
Diyaar ma utihiin inaad markaa wadahadal ka qayb gashaan oo aad la fariisataan madaxweynaha iyo prime ministerka iyo ciddii kale oo markaa dowladda masal, inaad la fariisataan oo aad xal u raadisaan? Dalkan dadkiisu way daalan yihiin, way dhibaataysan yihiin, waxaa jira dhibaato fara badan. Marka si dadka loogu daneeyo, diyaar ma u tihiin, adoo caawa nagala fadhiyo musharaxiinta, inaad la kulantaan, tanasul weliba u samaysaan shacbiga Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin?
Annaga taasna golay u taallaa, horta aan afkiisa kuma hadli karo, golay u taallaa. Laakiin annaga principally waxaan aaminsannahan kuu sheegaynaaba, mar aan wada hadal diidnay ma jirto. Annaga mar kasta wada hadalka waan ogolnahay. Beesha caalamkaa ka mid ah waxaana weydiiyey, maaha keliya madaxweyne Qoorqoor, dad badan oo Soomaaliyeed oo bulshada reer ka mid ahaa ka mid ah na weydiiyey, odayaashii dhaqankaa ka mid ah. Annaga sideedaba wada hadal annaga ma diidanin, laakiin hal midaan diidanaha annaga dowladda federaalka, madaxweynaha iyo taliyihiisa nabad sugidda, dalkan dhibaatooyinka haysto.
Meesha laba jeer waxaa ku celisay madaxweynaha iyo taliyihiisa nabad sugidda. Awe prime ministerka? Maxaa uga leexanaysaa prime ministerka? Isagaaba maamulo ahwa, maxaa uga
Wax ka jawaabaya. Annaga mar kasto fiiri, dalkan dhibaatada haysta waxaa ka mid ah labada ninoo sheegay, sababtaan ra'iisul wasaaraha uga hadli waa sheegi doonaa. Labada ninoo sheegay midna ma hadlo, annagana lama hadlo, dadkan lama hadlo, midna ma hadlo lamana arko, midna ma hadlo lamana arko. Mid waa la arkaa laakiin ma hadlo. Waxaa marka annaga la yaabana Ambasador Dinario la hadlaa leedihi, yaan la hadalnaa? Markaan leedihiin wada hadal ma ogoshin, yaan la hadalnaa? Waa annaga shacabka Soomaaliya la kulannay, qaybihiisii kala duwanaa, waa u gardhigannay, haddaan la hadlaynaa, waa hor fadhinaa, har iyo habeena hor taagannahay. War madaxweynihii aawo? Waa qodob. Qodobka kale, daday soo dirayaan marka mashiinno ah.
Maalin nin oday oo odayaasha gobolkan ka mid ah maamulkan handaday ayado quraan, waxa su'aasha ii weydiiyey adaan la yaabana, ayado quraan uu kor akhriyey waqutuluu taqtiilan uuna dhahay, waxaanuu quraan noo soo daliishaday. Fiiri dhibka nimankaas ay qabaan, maadaama ayna hadlaynin, qaarkoodna midna aan la arkaynin, hadal iska dhaafe. Waxay leeyihiin dadkii kale, waxay leeyihiin ayaga la shaqaynayay, sidaa mas'uuliyadda xil u haysato waa inaad ama isoo ammaanto public haddaad tagto, ama aad dagaal iisoo gasho oo dadka iga soo horjeedo aad la gasho, ama isoo aflagaadayso. Xil waxaa lagu hay karaa keliya saddexdaas. Qofka iisoo aflagaadaynaya iga soo horjeeda waa qoladan CBB da u bixiyey, waxa waaye waa iisoo handade, waa dagaal iyo afka ama adinkaad la soo gelaysaa. Waa waxa odaygii Cumar ahay maalin oo nagu sameeyey. Waa isoo ammaanaysaa oo fagaarayaasha iga soo ammaanaysaa, haddii kale xil iima haysanaysa. Marka oday Cumar waxaa is yidhi ammaanta asaga kuma fiicnee, dagaal ku fiican yahay, dagaal nala soo aaday. War oday Cumarow, annaga dagaalna ma qabno, adna kuuma qabno, madaxweynahana uma qabno, taliskiisa nabadsuudan uma qabno. Annaga waxaan rabnaa doorasho feer ah oo xalaal ah oo dhexda taallo oo la wada ogol yahay, oo tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bil iyo 17 beri joogay madaxweynaha dalka ka dhigtay, tii la rabnaa annaga. Waxaan rabnaa doorasho ninkeena noogu dambeeyey ee Xamar soo istaagay iyo murashaxan ahay oo ku guulaysan karaan rabnaa, isagoo Farmaajo u guulaystay. Laakiin annaga marna ka qaybgeli mayno doorasho la leeyahay ana alxakam wa ana allaacib wa ana almushajic, anaa waxaan ahay taageeraha, anaa gadhistay, anaana gatay wixii dhihi jiray. Annaga diyaar uma nihin doorashaan ka qaybgalno.
Maxaad samaynaysaan marka?
Waxaan samaynaynaa inaan dowladda ku cadaadino inay ogolaato.
Noocee aad ku cadaadinaysaan?
Dastuurka Soomaaliya noo saamaxaya.
Noocee? Sidee u cadaadinaysaan?
Dastuurkaa noo saamaxaya. Dastuurka Tanaa ka mid ah inaan dadka la hadalno, inaan mudaharaadno, inaan kulamo samayno, inaan bareesharka sifilka ah ee dastuurka uu ogol yahay inaan samayno.
Habkee?
Annaga cadaawo ma wadno, dowladda ayadaa waddo. Waxaa ayaan darro ah in madaxweynaha deegaankiisa dhala ka handado, odayaal inta soo istaagaan ay dhahaan nimankaas gaalo waa hadlaayo. Waxaa ka sii ayaan daran telefishin asaga uu leeyahay dalka la yidhahdo inuu baahiyo, oon ognahay inuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo leeyahay, inuu baahinayo fariimihii colaadda oo nacaybka iyo karaahiyada ee dadkaas la soo dilay, la soo laayo. Waxaan ognahay in dad dowlad goboleedyo ka tirsan la leebal garaynayo oo leeyahay dowladay u shaqeeyaan. Waxaan ognahay annaga ina leeyahay waa qaran dumisoo shisheeye u shaqeeyaan. Waxaana leeyahay in aayado qur'aan lagu akhriyo naloo soo daliishaday sidii al-shabaabkii, in aayado qur'aan dhiig lagu banaysta, annaga shabaabaan ku naqaanaa. Intaasoo dhanaa nalaku samaynaa, waa aamusannahay. Waxaan leenahay nabadaan rabnaa, wadahadalaan rabnaa, civility-aan rabnaa, ilbaxnimo in lagu garnaqsaan rabnaa aan taagannahay. Ambasador Dinaari, annaga marka midaan rabnaa.
Ha haye.
Annaga dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa ficilka colaadda iyo falka colaadda iyo afka colaadda waxa wada waa dowladda. Waxaan rabnaa dadka inay ogaadaan marka mid Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo dadka musharaxiinta meeshaas ku jiraa hal wax waa u dulqaadanayaan, waana u sabrayaan. Waxaan u aragnaa inay tahay waliman qafara waliman sabara waqafara fa ina dalika min casmi alumuur u aragnaa. Waa markii xaqaaga shaksiga adiga lagu gaboodfalo. Qur'aanku wuxuu nagu tashjiicinayaa waliman sabara waqafara fa ina dalika min casmi alumuur, waa xuquuqda shaksiga. Laakiin dadka Soomaaliya inay ogaadaan xuquuqda alifraad fi xuquuq alcaam, in lagu xadgudbo xaqa caamka ah, in aad gacmaha ka laabato ama aad ka aamusto, waxaa la yidhaahdaa radiila fiqiga islaamka. Qur'aanku wuxuu leeyahay aladiina idaa waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Ma ogola qur'aanka xaq caam ah inaad isku dulayso, ma ogola. Saas daraaddeed annaga diiniyan, akhlaaqiyan, aqoon ahaan iyo ilbaxnimo waa noo kala saaran tahay. Waxa aan ka sabrayno, jidaa lagaa xiray, duulimadaa lagu diiday, waa lagu dilay, waa lagu xiray, waxaa shaksigaa waay. Laakiin xaqa caamka waa u taagannahay. Doorashaduna waxay ka mid tahay xuquuqda caamka. Waxaana rabnaa dadka Soomaaliyeed Inay nala ilaashadaan. Hadda ka horaa doorasho la dhacay dalkaana 21 sano oo xukun kaltalis ah iyo 30 sano civil war ay keentay doorasho in la dhaco iyo xukun in la boobo. Xukunka idinkaa iskale, shacabka Soomaaliyeedow, annaga hormooda aan kugu nahay ilaashada, yaan laynka dhicin. Haddii xukun mar la dhaco lama soo celiyo. U soo taagnaada ilaashada sida shacabka Maraykanka ay Donald Trump xukunka u ilaashadeen, xukunka ka ilaashada Farmaajoya agaasimihiisa nabadgelyada.
Waxaa aalaaba caadi noqday in lacago fara badan lagu bixiyo. Shakhsi ahaan, Cabdiraxmaan ahaan, dhaqaale fara badanna ma kugu naqaano, ma kugu.
Dadka horta Ilaahay naga koriyo in doorashadana lacag ay noqoto, lacagtana ajnabi laga daydayo. Ilahay naga koriyo. Waxaan iska kori karaa waa Soomaalida. Horta campaign oo dhaqaal la'aana ma jiro. Hataa adduunka hormaray ee ilbaxa ah dhaqaalaha waa la regulate gareeyaa. Oo hadda waa aragteen oo markii Maraykan ama Britain ama adduunka la iskugu faanayo fundraisingka uu sameeyey qofka tartamayo waa millions, boqolaal milyan waaye. Laakiin waxay ku baxdaa dacaayadda, advertisementiga, kulamada, dadka shaqeynaya, howlwadeenka, telefishinada, dadka khubarada oo la talin, waxaasay ku baxdaa. Ee dadka codaynaya lacag la siiyo maaha. Annaga inaan ka gudubno waan rajaynaynaa, Ilahay taas inuu naga gudbiyo oo xilligaas aan dhaafno. Labo, waxaan kaloo rajaynaynaa campaignkaas isaga ah oo millionska la tabarucayo, dowladaha hormara la tabarucayane dadkoodaa bixiyaan, oo lama ogola in dowlad ajnabi ah, waana xaaraanba. Hadda ka hor waxaan xasuustaa nin u tartamayay xisbiga Labourka leadershipkiisa, hoggaanka u tartamaya, maaha dalka Britain, maaha xisbiga shaqaalo u tartamaya, Peter Hain la yidhahdaa. Donationka la sii, donationkana waa xadidan yahay, 5,000-aa u badan inta lagu donate garay karo. Yow nin Hindiya 5,000 u tabarucay, marka ma dhigleer, ma sheegin, u ilooba uun campaignkiisiyaa si un u iloobay inay dhahaan hebelaan 5,000 ka helnay. Meeshaasna media xoog badanaa joogo, watch dogs dad la yidhaaha joogo oo dantood dad dalka danta dalkood dad ilaashadaa joogaan hore habeen u taagan. Se ugu daba jireen waa soo qabteen Peter Hain 5,000 oo dhigleer gareyn inay jirto oo baanu dhag waa laga reebay raiskii, tartankaa laga reebay. Waxaa la yidhi waa dhacda adiga. Lacagna waa baxdaa Yurub iyo Maraykan markii la joogo, laakiin waa sharciyeysanta. Waxaan rajaynaynaa marka iyadoo sharciyeysan oo dadka meeshaan fadhiya ay donationkana siinayaan. Ambassador Dinario, waxaa la yidhi haddii fundraising aan samaynayna annaga xisbigeena oo dadweynaha aan lacag weydiisana, dabcan waana weydiisan doonaa. Waxaa la yidhi haddaa Soomaali tiraahdo xisbigaasaan ahay, candidatekaasaan ahaye, waxaa lay siiyo, waraaka wax ma haystee iska tagay kuleeyihiin. Laakiin waxaysan ogeyn toban toban doolar ilaa $20 ayaga ay bixiyaan lacagahan ajnabiga laga keenaayo inay ka fiican tahay kana badan tahay, campaignkeennana sharaf iyo karaamo yeel lahayd. Kuwa ganacsatada ahee hantida aragta leh yah waa waxa keenay in inta Qadar la tago 10 koo milyan laga soo qaato dalka lagu xukumo. Haddii marka Ambassador Dinario oo inta la baxo 5 milyan iyo 10 koo milyan Qadar laga soo qaado dalka lagu haysanayo, ayadoona wax aan matalaad ah ama awood kale siyaasadeed ama wax kale aysan jirin, oo awoodda siyaasadeed oo keliya ay tahay 5 milyanaha ama 10 koo milyanaha Qadar ka soo qaaday, kuwii ganacsatada ahay Soomaalida ahayna aysan lahayn, war annaga maa 5 milyan iyo 10 milyan bixin karin oo doorashada Soomaaliya saameyn karin oo baarlamaanku qasbi karin in la regulate gareeyo ama sharci laga dejiyo. Ilaa hadda Baarlamaanka Soomaaliya campaignka dhaqaalihiisa iyo lacagaha ku bixi sharci kama dejin. Markaasta waxaa la iska rabaa in la iska gurto. Sharci haddii la dejiyo meesha waxaa waaye waxaa dhacaysa inaan waxba la qaadanin. Marka waxaan waa isku wada jiraane wax yes iyo no looga jawaabi karo ma aha, laakiin annaga waxaan diyaar u nahay shacabka Soomaaliyeed, waana weydiisan doonaa inay ayaga waxna siiyaan, ayaga inay wax nagu yeeshaan, cidda waxna gashana ayaga inay noqdaan. Taasaa annaga aan rabnaa oonan aanan diyaar u nahay, waana mahadsan.
Waxaa iga muuqatay su'aal oo labada qofood ay sheegtay. Cabdiraxmaan, waxaa ku doodayseen in shaqaalaha dowladda aanay ka qayb geli karin campaignka. Haddana waxaa xustay inaad u yeer aad rabtiin inaad la fadhiisataan madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda. Taliyaha nabad sugidda waa shaqaale dowladda u shaqeeyaa. Ma moodaa marka idinkay u ictiraafteen inuu shaqaalaha ka wen yahay?
Waa laba su'aal inaan weydiiyo guddoomiyaha. Su'aasha ugu horeyso, mudane guddoomiye, waxaan ka mid ahay dadka bartaada Facebook ku xiran. Waxaan arkaa dhowr jeer inaad ku soo qorto kelmadda baraada Abiy Axmed oo aad ku durayso madaxweynaha. Maxaa baraada Abiy Axmed, madaxda adduunka markay kulmaan baraada baraada waa isdhahaan, dadka caadiga ah shacabka waa isdhahaan. Madaxweynaha Kenya markii ugu dambeyso madaxweynaha Soomaaliya la kulmayay, baraada Farmaajo asagoo dhahaya aan daawaday muuqaalkiisa. Marka labadan baraado oo la wareejinayo maxaa u dhexeeya farqiga? Su'aasha koowaad taas waaye. Tan labaad, waxaa tiri madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu mar labaad noogu soo laabto, asagoo dhahayo dowladda Kenya cadow ayay nagu tahay. Dowladda Kenya horta waxay tahay hadda waa wada ognahay. Waana ognahay dowladda Kenya waxa ay Soomaaliya, maxaa la dhihi jiray, marka laga yimaado waddanka Soomaaliya dowladda ugu muhiimsan oo kale adduunyada dowladaha ka jira oo kale intaan aaminsanahay aniga, sababtoo ah adaa hore u sheegay dadka ugu badan oo Soomaaliya ku nool ama qaxooti ama ganacsato ama waxbarashada ahaadaan. Laakiin haddii shalay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay saaxiib ahaayeen, maxaa diidaya maantay in haddii arrimo ay soo kordhaan labada dowladood ay isfahmi waayaan oo colaad ay dhexdooda ka timaado, maxaa diidayo? Maxaase diidayo in haddii shalay dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ee madmadow uu ka dhexeeyey ama colaad, maantay ay heshiiyaan ay saaxiib noqdaan, maxaa diidayo? Su'aasha kale oo aan ku soo gebagabeynaya waxay tahay, musharaxiinta ma jiraa madaxweyne ku dhici kara hadduu ku guuleysto?
Ambassador Dinari Gurey, haa, oo ictiraafsannahay inuu shaqaalaha dowladda ka yahay, oo ictiraafsannahay, sababtoo ah waan iska caadi siyaasadda markii lagu jiro. Maalow dalka Ingiriiska, ani Ingiriiskan joogi jiraa inta badan ku hadal qabsadahay. Nin waddanka waxaa wareeriyey la yidhaahdo Dominic aa la yidhaahdaa, la taliyaha ra'iisul wasaare uu ahaa Boris Johnson. Marka wasiirada oo ka xoog badnaa waa la ogyahay, miidiyaha Britain ka hadlo, mucaaradkaa ka hadlo, siyaasiyiinta ka hadlo. Waa ninkii Boris Johnson kambeynkiisa mas'uul ka ahaa, Brexitka mashruuca la yidhaha dhex geliyey, inuu kambeynka ku guuleysto uu David Cameron iyo Theresa May ka takhaluso kala shaqeeyey. Xil ma haayo, waa advisor, waa la taliye. Waa lagu shiday, waa lagu shiday, waa lagu shiday. Ninkii ra'iisul wasaaraha waa hay waayey, subax dhowda iska soo tuuray xilkii asoo la ogeyn hal mar soo gemay. Marka adduunka waa iska caadi, dad waa jiraan ka xoog badan kana awood badan dadka taytalada haysta aan ahayn. Saas daraaddeed annaga siyaasiyiinaan nahay, kama shaqeyno entertainment. Qofka aan u aragno in power area la siiyey, awood area uu leeyahay oo asaga ku takrifalayo awoodda, waa sheegaynaa. Da'diisa ha yaraato, meeshuu ka yimid intay la eg tahay nama qusayso, waa sheegaynaa. Ninkaasna awood dheeriyow haystaa, inuu iska dhigaana u fiican oo ku ekaado nabad sugid. Haddana waxaan dalbanaba in laga qaado, ama inuu taliyo nabad sugid noqdo, ama inuu campaign managerka Farmaajo noqdo, inuu mid ku soo hagaagaan ka rabnaa. Aamin naguma inaan sheegno. Wehliye brother Abey, xoogaa brother Abey dheeriyaa la jirto. Waxaa loo leeyahay brother Abey dheeriya la jirto waxaa waaye hadda waa ninka keliya madaxweynena diyaarad ku qaatay waaye. Marka dee ninka la yidhaahdo brother Uhuru weli madaxweynaha diyaarad kuma qaadan. Waa markii labaadna asagoo ku qaadan rabo Somaliland gey rabay, Somaliland iska soo yac dheheen. Marka dee waxaa laga hadlaa waxaa waaye in dee relationshipka, fiiri, relationshipka ama xiriirka dowladaha cilaaqaad shakhsiya maaha. Taas waa midaan diidanaha annaga. Hadduu brotherka yahay hadday kuu taallaa, annaga meel lagu brother garoobo ma naqaano, laakiin waxaa la rabaa xiriirka dowladaha institution inuu yahay, maslaxada qarankana uu ku salaysan yahay. Waa qodob. Maxaa Kenya haddii ay saas tahay ay maanta tahay, annaga markaa hadlayno dad siyaasiyiinana xoogaalna waana iskama hadalno. Dareenka ka yimid go'aanka lagu qaatay Kenya in go'aan laga qaato kama imaanin processkii la yaqaana, kuma imaanin. Xogtana waa haysanaa annaga. Annaga waxaan rabnaa danaha Soomaaliya inay hay'adaha ama institutionka quseeya ay jaangooyaan. Laa safiirona safaaraddoona ka imaanin, laa wasaaradda arrimaha dibaddoona ka imaanin, walaa national security oo ka imaanin. Madaxweynaha iyo taliskiisa nabad sugidoo ka yimid, ayagaa go'aansaday, waxayna u arkeen inay doorashadooda ay ka soo horjeedaan ama aysan taageeraynin ama taageero ay ka rabeen inay ka waayeen. Hadday berri taageeraanne Brotherkii lagu soo noqonaa. Brother Uhuru noqonaa hadday beri taageeraan. Tusaale, ani Kenya waxaa la ii diiday inaan shir ku qabto. Waxaa ii diiday ninka saddexaad ee talada Kenya oo majority leaderka, idaacadda uu ka sheegay, ma qarin. Markaas Farmaajo iyo Uhuru brother ay ahaayeen, weliba tolay ahaayeen. Laakiin hadda markii la isdiiday, kaf xiriirka may, xiriirka kuma xirna Farmaajo iyo Uhuru. Xiriirka wuxuu ku xiran yahay interestka iyo maslaxadda labada dal uu ku xiran yahay. Ganacsiga Soomaaliya ee yaalla Kenya dhexdiisa, daafihiisa daadsan, khaasatan Nairobi, dowladda Soomaaliya mas'uul ka saarta inay ilaaliso. Beri waxayna dhihi doonaan diyaaradaha waa joojinay Kenya aada, oo maxaa ka ba'aya ayaga? Intee maraynaa markaas mataqaaniin? Brotherka Addis Ababa markaan Kenya aada waa in Addis Ababa maraa marka ile meel kaloo maraa lama arkee, ama aan Turki ka soo wareegay, soo ma? Fiiri, maxaa dadka Soomaaliya loo cadibaa? Adiga maslaxadaada miyaa dad Soomaaliya u cadibaysaa? National interest hadduu yahay, maa dadka u sheegti? Arwaa kasta madaxweynaha inta soo baxo xiriir Kenya sababtaan u jarna ha sheego. Axmed Madoobay dheheen, Axmed Madoobay dheheen, Axmed Madoobe iyo Kenya miyaa hadda xiriirkooda bilowday? Axmed Madoobe iyo Kenya xiriirkooda ma hadda bilowday? War ciidamada Kenya joogo Jubbada Hoose, ayagoo ciidanay joogaan oo militariga Kenya ah ay ilaaliyaan dekedda Kismaayo iyo garoonka Kismaayo iyo ilaa Buulo Guduuday joogaanba Kenya. Wax cusub miya? Ma cusba. Waxa cusub waxaa waaye Kenya inay diiday inay malaha taageerto madaxweyne Farmaajo, ouna is yiri malaha dad adiga kula tartamayay taageeraysaa. Annaga marka tartanka iyo doorashada iyo electionka iyo danahaas in laga dhex bixiyaan rabnaa, masaalixda ay leeyihiin labada dowladood ay leeyihiin, intaasaan rabnaa. Abiy Axmed wax nagala dhexeeya male, colna lama lihin, waxna nagama dhexeeyaan. Annagana ma hadduu madax noqdan Itoobiya cadaawad uma hayno. Annaga waxaan fiirinaynaa danta Soomaaliya meesha ay jirto.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Ciise. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Ciise. Hogaamiye, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal ah weerarkii ka dhacay guriga xisbiga Wadajir. Waxa fuliye aan ognahay waxay ahaayeen shakhsiyaad, magaca lagu galana waxay ahayd magac dowladeed. Marka see ku cafinaysaa? Magaca dowladeeda lagu galay, magac shakhsi laguma gelin. Ashkhaasta maxaa ku cafisay? Su'aashaas rabaa inaan weydiiyo. Waa mahadsan.
Su'aal ku xiriirta foreign policy-ga. Madaxweyne wuxuu sheegay wax badan buu ka hadlay, laakiin waxaan rabaa dalkan for the last 20 years waxa haysta waxa la proxy war ama waxa loo yaqaan xarbul wakaala. Waxaan ognahay in dalkeena saddex dal: Eritrea, Djibouti, Ethiopia iyo Masar. Haddaan kala dhex dhigo Masar, meesha la dhaho maxaa dhaamka Renaissance damka ayay maslaxadeedu tahay. Ethiopiana dhib ayay u aragtaa, buuxinina iyo ha buuxinina, mushkiladdu waa taas. Mushkiladda labaad iyo Jabuuti oo isku haya buurta Dumeera, see baa loo xallin doonaa waxaa loo yaqaan maxaa ahaye proxy wargaas? Taas waa su'aal. Su'aasha labaadna waxaa weeye inaan ku weydiiyo ah, maraa ka hadlaysa madaxweynaha waa noo simantihiin laba nin, waxaa tihiin musharaxa, waxaa tihi madaxweynaha siyaasiyiisu waxay dhaafi weyday Asmara iyo Dooxa. Ma la dhihi doonaa Cabdiraxmaan siyaasiyiisu waxay dhaafi weysaa Abu Dubay iyo London? Tan saddexaadna waxa weeye, mar kastoo aad hadlayso waa falsafadaysaa. Ma waxaa la dhihi karaa Cabdiraxmaan waa nin Islamic awake, mase waxaa la dhihi karaa Cabdiraxmaan waa alternative ama waa nin mustashriqa? Tee labadaas sifo aan dadkan u sheegi doontaa, anigana igu qancin doontaa?
Salaan ka bacdi, magacayga Jamaal Jaamici waaye. Siyaasadda Soomaaliya, madaxweynaha imaanayo, ani waxaan u haystaa inuu horta accident ku imaanayo. Madaxweyne strategic plan iyo qorshe iyo wax qorsheysan oo uu waddankan ka bedelayo horta ma jiro, saan is leeyahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarayaasha imaanayo waa dream come true. Hal maalina la magacaaba, uu imaanaa, berrina wuu baxaya. Marka madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa philosophy ahaan strategic plan ah arrimaha dibadda, waxbarashada, economically, social fairka, maxaa dadka ugu qabanaysaa haddaad madaxtinimada ku guuleysato?
Ismaaciil Cumar, proxy warka adduunku waa iska caadi, waddamadaa sheegtana waa ka badan yihiin. Waxa Soomaaliya ama ku loolamaya ama danta kale.
Dowlado afaraa sheegtay, waa ka badan yihiin. Dowladana waa kuwa nagu hareereysan oo regionka immediate-ka annaga nagu hareereysan waaye. Kuwana waa Middle East kuwa ka yimaada, kuwana wada kuwa globalka oo hadda kuwa waaweyn naftooda Soomaaliya kama maqna. Maadaama Soomaaliya ay tahay dal ku yaalla meel ahamiyad u leh adduunka, adduunka dhan kama maqna. Haddana national security adduunka wuxuu iskugu soo arooray geopolitics oo isugu yimid iyo loolanka la xiriira. Saddex meeloodaana muhiimad aa la siinayaa. Waa meelaha isgoosyada marinada ama isgoosyada caalamiga ah, maadaama annaga aan kulaalayno Baabulmandab oo adduunka muhiim u ah, Badda Cas, khaasatan dhinaca Somaliland ama waqooyiga. Waa meel ay marto 1 trillion ganacsiga adduunka ku dhow yaa mara, oo ganacsiga Yurub iyo Aasiya iskaga gooso meeloo maro waaye. Marka marinada adduunka ama checkpointska waxa la yidhaahdo oo strategiga adduunka muhiimay u yihiin. Waxaa kaloo muhiim u ah oo hadda soo kordhay mashruucan dekedaha. Dekedaha waa ganacsi fududaynaya dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaalaha iyo iswadaarsiga ganacsiga fududaynayo. Mid saddexaadna waa saldhigyada militariga oo lagu ilaalinayo masaalixdaas, iyo mid iska tradition oo jiri jirto, shidaal ciddii markaas haysata in laga raadiyo. Laakiin waxaasoo dhan si loo calfado waxaa ka horeeya dalka inuu ammaan yahay oo halis amniya aysan ka jirin. Hadda marka waxaa laga wada shaqeeyaa in dalku ammaan noqdo. Ciddii Soomaaliya dan kale waa inay ka shaqaysaa Soomaaliya ammaan noqoto. Anigu ma aaminsani Soomaaliya waxaa laga shaqeeyaa inaysan ammaan noqon, dadka aaminsan maahi. Iskuulkaas oo conspiracyga aniga kama shaqeeyo. Dad badanaa aaminsan Soomaaliya in loo bahoobay inaysan ammaan noqonin. Maya, aniga waxaan aaminsanahay dan si loo helo waxaa ka horey Soomaaliya horta inay ammaan noqoto oo argaxiso ka imaanin, oo aysan burcabadeed ka imaanin, oo aysan ayagoo isdilaaya aysan dhicin, sidii calafka laga rabo ama danta laga leeyahay looga xaqiijiyo. Marka see loo maaraynayo? Cabdiraxmaan keligiis ma maaray karo, madaxweyne keligiis ma maaray karo. Waxaa la rabaa institutionadii maaray lahaa in la dhiso. Institutionadaas waa institutionada national security-ga shaqada ku leh. Annaga hadda kuwee wahay? Waa madaxda dowlad goboleedyada. Awooddu waa qaybsan tahay. Madaxda dowlad goboleedyada kow, hay'adaha amniga, laamaha amniga oo laakiin saan sheegay professional ah oo maslaxa siyaasadeed oo qof siyaasi leeyahay aan u shaqaynin, iyo hay'adaha diblomaasiyadda oo foreign officeka ama arrimaha dibadda ama safaaradaha ama silkiga ama kaadirka diblomaasiga oo la isku daraa jira. Horta maslaxada qaran kuwaasaa jira. Kuwaasaa la rabaa inay define gareeyaan maxaa annaga maslaxada qarankeena noo ah, maxaa halis qaran ugu ah, dowladahan tartamaya loolamaya kuwee halis nagu ah, kuwee danteenna ku jirtaa, kuwee maslaxaddeenna isku soo dhacaysaa, kuwee maslaxaddeenna kala leexanaysaa. Waxaa la rabaa institutiono impersonal ah oo iyaga aanan emotion, caatifad iyo laablakac iyo xanaaq iyo aan ku shaqaynayn inay ka shaqeynaa la rabaa. Kuwaasna ay jaangooyaan danta. Marka aniga see yeelaysaa, saasaan yeela haddaan ku dhaho, si aan yeeli kale ma jirto, inaan yeelana sax maahaba. Waa inay hay'adahaas jaangooyaan. Su-aasha labaad oo ah London ama Dubay, aniga maslaxada dadka Soomaaliyada ka shaqeeya, dal ajnabiyana uma shaqeeyo, dantiisana kama shaqeeyo, kamana shaqey doono. Laakiin aniga waxaa isaaran haddaan talada dalka qabto danta Soomaaliya iyo danta saan sheegaya inaan iswaafajiyo anoo maraaya institutionadii aan sheegay oo hadda aan ka soo sheekeeyey. Waxaan u fahmay hadalkaada calmaani ma tahay mise islaami, saasaan u fahmay aniga, ama mustashriq inaad tiriyaan u malaynaa. Mustashriq waxaa la yidhahdaa dadka darsa islaamka oon islaamka ahayn. Marka aniga dee muslimaan ahay kow, kuwaas horta mustashriqiin la yidhahdaa. Orientalista la yidhahdaa ama mustashriq waa dadka aan muslimka ahayn ee islaamka darsa. Dad waxaa jiro aan muslim ahayn oo dadka muslimiinta ka culumaysanaa jiro, kuwaasaa la yidhahdaa marka mustashriq. Laakiin haddaa ka wado ma calmaaniyaa tahay mise islaamiyaa tahay, aniga muslim Soomaaliyaan ah, labadaba maahi. Calmaanina maahi, islaamina maahi, muslim Soomaali muslim aan ahay aniga. Oo taas haddaan uga baxo arrinta ku saabsan Jamaal Jaamici, rajo la'aanta ma fiicno Waa inaan rajo markasta aan qabnaa, isbeddel inuu yimaadana aan qabnaa. Waa run, afartii sanaba mar inay doorasho dhacdo waxay muhiim u tahay, lafdhabarna u tahay dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Maxay ugu tahay? Waxaan helaynaa uun hoggaan naga saara dhibaatada hadday cajaladda isbeddelka ay soconayso. Taariikhda Maraykanka ama Yurub ama dowladaha hadda hormaray, hadda hogaamiye ma ka soo baxayo. Joe Biden hogaamiye ma aha oo Maraykan ay leeyihin hogaamiyaha noo soo baxay. Boris Johnsonna ma noqonayo, sababtoo ah institutionaha u dhisan. Hadalkaas inaan ku celceliyaa rabaa, dhowr jeerna waa ku celiyey. Hay-adihii dowliga ahayaa u dhisan. Leader marka la yaqaano kama soo baxo. Laakiin taariikhdooda leaderaa ku jiro, taariikhdooda hogaamiyaalaha ku jiro, sababtoo ah dalka maalinow dhibanaa oo bayla ahaa oo dhibaataas inay ka saareen. Marka Maraykan waxaa maqlaya Jefferson, waxaa maqlaya Lincoln, waxaa maqlaya Hebel, Churchill, dadaa maqlaya taariikh leh, sababtoo ah maray ka soo bixiyeen dalka dhibaato uu ku jiro. Laakiin hadda hogaamiye ma samayn karaan. Annaga marka waxaa maraynaa xilliyadii hoggaan loo baahnaa. Ilaahayna inuu tawfiiqdana waafajiyo, naguna aadiyo, dadka Soomaalida ku hagaajiyo hoggaan meesha ay joogaan ee ka qaada. Maxaa ku qorshaysan? Ambasadorka isweydiiyey su-aasha waa ka sheegay, su-aal kaloo kasoo gudbaa jiro. Maxaa ku cafisay? Waan sharaxay dee cafiska waa saddex u qaybiyaan dhahay, soo ma sharaxin. Cafisna shacabka Soomaalida iska lahaa iri, because awooddoodii ay dowladda siiyaan lagu takrifalay, canshuurtoodii iyo awooddii ay bixiyaan lagu takrifalay. Midna wadajir iyo hoggaankeeda iska leh, taas waa mid annaga cafi karno. Midna wiilashii meesha lagu lahaa ehelkooda iska leh. Annaga intii nooga haddana cafiskeeda cafinay.
Aan qabo waxay tahay musharax madaxweyne, haddaad ku guulaysato, haddaad musharaxnimo, haddaad noqoto madaxweynaha dalka, ma ku maxkamadeyn lahayd dadkii geystay tagrifal siyaasadeed ee loo geystay dhallinyaradii ku dhama? Labaada aan qabo waxay tahay madaxweyneyaashii ka horeeya adi hortaa ee soo noqdeen madaxweyneyaal, waxay markiina hortaagnaayeen ama ay ka hadlaayeen dalka musuqiisa ama waxyaabaha kale, waxay u hadlayaan sida hadda waxay tahay hadduu ku guuleysto musharax madaxweyne, ma dhici kartaa ama ma ku maxkamadeyn lahayd dadkii geystay ku tagrifalkii hore loo geystay ee loo geystay dhallinyaradii? Su-aasha labaadna waxay tahay madaxweyneyaashii ka horeeya adi xulka soo qabtay, markay dadka hor fadhiyeen ama ay bulshada ka hor hadlaayeen, waxay u hadlayaan sida hadda aad u hadlaysa sidoo kale. Laakiin waxaa jirta maamooyin ama dad badan oo ku dhibaataysan meelo fara badan oo qaxooti aan waxba loo sameyn. Soo marka ma dhici kartaa inaad ka duwanaato ayagaas?
Magacay waa Firdowse Maxamed Shire. Waan salaamayaa madaxweynaha iyo dhammaan marti sharafta. Haddii aan weydiiyo su-aasha madaxweynaha weydiinayo waxaa waaye, bulsho badan ayaa waxay kaa aaminsan tahay in badda Soomaaliya aad ku lug leedahay qayb micnaha gadashadeeda. Markaas aniga ahaan ma aaminsani, laakiin bulshadaas aaminsan sidee ayaa uga dhaadhici kartaa fikirkaas qaldan ee aaminsan yihiin, maadaama aad tahay musharax madaxweyne, kalsoonina aad ka rabtid shacabka?
Jawaabaha. Please hala dhegeysto jawaabta.
Su-aashii Maymuun aan ku horeeyo. Dadkii geystay dhibka waa sheegay. Annaga waa ku celinaa, xisbi ahaan xuquuqdeena lagu tuntay, dhibkii shakhsiyanna loo geystay, xisbi ahaan haddaan nahay Wadajir, xuquuqda waa kala saaray. Dadkii meesha ku dhintay oo lagu tacadiyey, waalidiinay leeyihiin, ehelay leeyihiin, qaraabay leeyihiin. Waana ka codsanayaa weliba madaxweynaha hadda talada haya inuu wiilash waalidiintaas soo tuso qabuuradii wiilashooda ay soo arkaan. Kuwaas xaqooda ayagaa iska leh, ayagoon u yaallaa. Xaqa shacabkana idinkaa iska leh, oo dulmigii ama abiyuuskii ama takrifalkii lagu sameeyey, awooddii aad dadkan siiseen, alleen dadka madaxda ah waa awoodda shacabkaa siiyey. Waxay adeegsanayaanna waa shacabka, waxa askarta u ahna ka imaanaya waa shacabka, canshuurta ay ku shaqaynayaan waa shacabka. Takrifalkii hay-adihii ay ku takrifaleen oo ay batreel gareeyeen ama ay ku xadgudbeen oo khiyaaneen kalsoonidii aad siiseen, idinkaa kala xisaabtamaya. Waan rajaynayaa codka kale markii la codeynayo aad kala xisaabtantaan arrintaas. Mid saddexaad oo annaga nagu saabsan, taas annaga ninkii cafis noogu yimaadaa waa naga cafis, waxaan u raacanayno u daba taagannahayna ma jiraan.
Ninka aan noogu imaanina dee waa sugaynaa saan ku kala bixi lahayn. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo taliskiisaba fursaddaas inay u furan tahay, maalintiina waa sheegnay. Dadka tabaalaysan insha Allah waa rajaynaynaa, laakiin waan sheegay annaga ma jeclin ballanqaadyo aan la samayn karin inaan samayno. Mushkiladaha Soomaaliya waa mushkilado iskor saaran. Mararka qaarkoodna saan sheegay, maxaa mudnaan leh, maxaa hortabin leh iyo caqabad ka jirta ama challenge ka jira xataa in la kala ogaado. Maxaa hortabin leh siday mushkiladaha xajmigooda u siman yihiin daraaddeed, maxaa hortabin leh, maxaa muhiim ah, maxaase ka sii muhiimsan, maxaa deg deg ah, maxaan deg deg ahayn. Waxaasoo dhan in la define gareeyo arrin sahlan ma aha, laakiin waxay u baahan tahay oo qofka madaxda uu heli karaa keliya hay'ado dowladeed oo dhisan oo hadda wax ku dhaxalsiinaya xukun iyo talena oo macno laho weynna ma jiraan. Marka waa arrin u baahan laba u baahan tahay anisaan aaminsanahay. Kow waxaa waaye faham saan sheegay mushkiladu inaa fahamsan tahay, xalka iyo hortabinta iyo muhiimad say u kala leeyihiin iyo kala horumarin iyo kala hortabinna ay ku caddahay, towfiiqda Ilaahayna aa hesho. Saddexdaasay u baahan tahay. Annaga waxaan isleenahay waqti badanaan gelinay inaan fahanno mushkilada, waqti badanaan gelinay hortabin say u kala leedahay, u kala muhiimsan tahay, u kala degdegsan tahayna aan fahamsannahan isleenahay. Towfiiqdan har Ilaahan ka barina inuuna waafajiyo inaan dalkan iyo dadkan wax u qaban doonaan aaminsannahay haddii aan guulaysano. Su'aasha waxaan Fardowso bulshada ku saabsan, haddee safiirkaaba i maxkamadeeyey saakay, mar kastana diyaaraan u ahay, laakiin mid inaan ogaano waayo dadka Soomaaliya inay kala gartaan wixii dacaayad ah oo kuturukuteen ah. Siyaasiyiinta waa isbarabagaanaan, waa isdacaayadeeyaan, saaxaday iska saaraan, waa la isku adeegsadaa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay keiskaas xeelaalintana waa ka hadashay, madaxdii dalka horena waa ka hadleen, laakiin markii la isku taraarixinayo, la isku kambeyn garaynayo, waa la isku dhuftaa siyaasiyiinta. Hadda ka hor maraan sheego waa ku celinaa, madaxweynihii hadda xilka talada looga guulaystay, saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud, maruu damcay annagoo musharaxiin kale inuu nagu taraarixiyo, laakiin miidiya nama maqal. Hal maruu damcay annaga oo saddex camal ah oo rayska kula jirna inuu baasha nagu baaso. Marka waxaan dhahay dee madaxweynaha ra'iisul wasaarihii oo arrintaas mas'uulka ka ahaa oo ra'iisul wasaare ka dhigaa dhahay. Marka haddii oo isaga tuhunsan yahay inuu ra'iisul wasaare ka dhiga ma ahayn, waa Cumar Cabdirashiid moogta. Marka waa la isku taraarixiyaa geemkana, waa la isku dheelaa. Marka geemkan siyaasiyiinta waa dhinaciisa, laakiin annaga wixii Ilahay nagu ogeyna arrintaas waa ka sheegnay, dadka Soomaaliyeedna way u caddaatay, looyaradiina caddeeyeen, kii annaga xeeraalinta noo qaabilsanaa caddeeyey, golo kasta oo wasiire iyo guddi kasta oo joogto oo baarlamaankana waa ka biriif garaysan yihiin, miidiyaha Soomaaliyana waa ka warqabaan oo madaxtooyada intay wacday ayagoo soddona ay dhabta u sheegtay waxa jira, oo weliba ninkii biriif garaynaya oo u sheegay. Waxaan rajaynayaa dadkii markaas joogayne inay markhaatigaas furaan. Uu yidhi haddayna raggaas ahaynay maalintaas badbaadi lahayn baddeenna, maanta meeshaan ma joogneen. Waa maqlayaan biliis dadka wariyaasha ah ee madaxtooyada loogu yeeray ee briefinkaas la siiyey, markhaatigaas fura. Halkaasaan ayadana aan ku daynayaa, waana mahadsantihi.
Dhalanteede dhaxalkayda iyo waa sidanida